Waxaa soo baxaya xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay shalay ee u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka. Ugu yaraan 10 qofood oo lix ka mid ah ay ahaayeen shacab ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka kala amar qaata madaxweyne Lafta Gareen musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad ku dagaalamayay musharax Fargeeti, isla markaana ay degan tahay xaaladda magaalada. Wasiirka ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ka leexiyay eedeyntii loo jeediyay ahayd inay weerareen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haatan ah musharax u taagan hogaaminta Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Fargeeti, isagoona sheegay in ciidanka musharaxaasi ay rasaasta ku bilaabeen ciidanka amniga. Waxaa degan xaaladda magaalada Baydhabo, waxaana dib u furmay isku socodka bulshada, iyadoona dib loo helay isgaarsiinta magaalada Baydhabo oo saacado badan maqneed. Dagaalkii ka dhacay Baydhabo oo bilowday shalay aroornimadii hore ayaa socday muddo 8 saacadood ah, waxaana la xaqiijiyay geerida 10 qofood oo shacab u badan, waxaana jira dhaawacyo kale. Ciidanka la weeraray ee ku sugnaa guriga uu Baydhabo ka degan yahay musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid ciidanka taabacsan madaxweyne Lafta Gareen oo muddo 8 saacadood kadib ka laabtay goobta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.